Badan dhalinyaradu dee dhalinyaro nadiif ah, dhiigooda, xubnahooda, wax walba oo shaqeynaya lagala baxaa.
Ha. Ha.
Marka yarka halkaas maskaxda ah ilaa iyo caloosha ayaa baa la dilaaciyey,
Waa la dilaaciyay. Sax.
isagoo qolof ah, eber ah oo toltolan. Waxaan arkay anigoo fiirinaya baa waxaan arkay saa u qoransada, waxaan arkay yarkii oo kala yaalla, yacni sida neef maaragtay laba qeyba, uurkiisana waxba aan ku jirin.
Laba qayb. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Akhyaarta sharafta leh meel kastoo aad joogtaan, aad baan idin salaameynaa. Maanta waxaan doonaynaa in barnaamij gaar ah oo ku saabsan Koonfur Afrika iyo dhibaatooyinka loo geysto dhalinyarada Soomaaliyeed iyo guud ahaanba Soomaalida ku nool dalkaasi in aan ka xog wareysano Axmed Maxamed Cawil oo ku magac dheer Axmed Canjeelo. Axmed, ku soo dhawow Midnimo TV.
Walaal, waan dhawahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Axmed, waxaad nooga warantaa kolley dhalinyartii waxay ahayd ma taqaannaa u hayaantay South Africa in muddana halka iyada ah ku noolaa. Bal waxaan doonaynaa, inkastoo adiga haddii aad ahayd qof ma taqaannaa Kenyaan ah oo baasaboor aad ku baxday, laakiin ka soo qaad qofka Soomaaliga ah ee dhalinyarada ah ee ka soo baxay Muqdisho ama Kismaayo ama Garowe ka soo baxay ee sharci la'aanta ah doonayo in uu tago South Africa amaba tegaybo, bal waxaad nooga warantaa caqabadihii uu ma taqaannaa kala kulmay tegitaanka meesha iyada ah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Caqabadaha aad bay u fara badan yihiin ay dadka Soomaaliyeed ay kala kulmaan qurbaha. Markay aad wadankaaga ka soo tagtid oo aad timaadid wadan kaleeto oo aad ku tahay, maxaa la dhihi jiray, marti qaxooti aad ku tahay, oo aadan sharci haysanin, oo aad tahay qof guri lagu xirhayo.
Qaxooti.
Dhibaatooyinka ugu weyn ee jira waxaa weeyaan qofku inay baartaan mukhalasiinta, dadka ay baartaan, ay dharkoodii, alaabtoodii, mobiiladoodii, hantidoodii ay ka qaataan. Uusan qofka hataa iska difaaci karin qofka wada.
Sax.
Because mukhalaska weyn, mukhalasiin yaroo waxaa jira dadka loo dhiibo, ayagu isma arkaysaan.
Qofkan weyne kula heshiiyey mooye, kuwa kalaa jira ka hoos shaqeynaya.
Kuwa ka hoos shaqeeyaa jira, kuwaasaa dadka aad u dhibaateeya.
Sax.
Hadda mathalan markii qofka uu ka soo baxo xuduudka ka soo galo, qaxootiyada imaado, uu rabo inuu Nairobi soo aado, processka koowaadba dadka aad baa loogu baartaa.
Sax.
Hantiday wataan baa laga qaataa, boorsooyinkooda laga qaataa, gabdhaha waa la farxumeeyaa. Waxyaalo badan bay dadku ay kala kulmaan maaragtay qurbaha markay tahriibayaan.
Sax.
Intaas weeye inta ugu yar hadda laga sheegi karo. Marka halkan markay imaadaan, Nairobi ay imaadaan, waagii hore waxaa jiri jirtay dadka in doon laga saaro Mombasa meel la yiraahdo.
Si fiican.
Nairobi ay imaanayaan, mukhalaska halkan ay kula heshiinayaan, waxay aadayaan Mombasa, loo sii qaadayaa. Mombasa markii loo sii qaado, doon yar baa laga saaraya. Marka doonta ayada ah marka inta lagaa saaro, waxay ku geynaysaa Tanzania, meel duur ah baa lagu dejinayaa. Duurkaasaad ka lugeynaysaan, waxaad tegaysaan ilaa iyo maxaa la dhihi jiray Dar es Salaam. Dar es Salaam marka nin baad guri ugu xiran tahay, adiga ma tihid qof suuraba maaragtay samayn kara ama xor ah.
Laakiin marka u horreysay ee lacagta lagaa qaaday, maxaa loogu sheekeeyaa in ma taqaannaa uu ku tegay meesha iyada?
Qofku waxaa loogu sheekeynaya si nabad inuu ku tagayo meesha, hantidiisa, asaga naftiisa la badbaadinayo, laakiin waxaas gaarigiisa meesha saaran uu ku tagahay.
Soo gaarigiisa saaran uu ku tegay meesha.
Laakiin markii inta lagaa qaado oo badda gashid oo Tanzania aad tagtid, wixii way isbedeleysaa.
Sax. Wejiga dhabtaa soo bixi.
Wajiga dhabtaa soo baxaya. Marka dadka waa la qaadaa ilaa Dar es Salaam baa la geeyaa, Dar es Salaam baa laga sii qaadaa, baddaa la mariyaa. Dadka waxaa laga saaraa doon Dar es Salaam ilaa iyo Mozambique. Marka midda ugu daran ee dadku aadka ay ugu rafaadaan waa midaas, maxaa la dhihi jiray, Tanzania to Mozambique.
Badda la saarayo.
Mozambique xuduudeeda meel la dhaho Mtwara baa dadka laga dejiyaa.
Sax.
Marka dadka halkaa markii laga dejiyo, dadku way lugeeyaan. Waxaa dhici karta inay hablo ku jiraan, duqeyti ku jiraan, dhalinyaro ku jiraan, ka dhuumanaya askarta.
Sax.
Marka dee nin waddan kala tegay ma dhuuman karo, waa la qabanayaa. Xabsiga waxaa laga yaabaa inay iskaga jiraan, because meeshaas waxaa lagu hadlaa Portuguese baa lagu hadlaa.
Si fiican.
Luqadda Englishka laguma hadlo, dadka isma fahmayaan.
Isma fahmi karaan marka.
Marka haddii markii lagu aqoonsadoba, markii xabsiga aad bilooyin ku jirto, ood rafaaday ood ba'day, hoogtoo ba'day, baa waxaa laga yaabaa in qaxootiga meel Inaar la dhaho lagu geeyo oo ku taala meel Nampula la yiraahdo, ma taqaannaa, caasimadda labaad ee Mozambique ku taalo.
Nampula, caasimadda labaad ee Mozambique. Sax.
Taasaa laga yaabaa marka inaad kaamkaas aad ugu jirtid. Kaamku meel la seexda ma laha, wax cunto ma laha, dadku gogol ma laha, kanaacadina aad bay u jirtaa meeshaas, kanaacadu caadi maaha.
Sax.
Waxaa laga yaabaa boqolaal qof oo Soomaaliyeed oo soo tahriibtay oo rabay inay horumar gaaraan inay meeshaas kaneeca ugu dhintaan.
Sax.
Marka arrimaha ka jira, ma garanaysaa, tahriibka aad bay u dhib badan tahay.
Qofkii uu soo tahriibay, kharashka ku baxay, wuu soo rafaaday. Halkii uu socday waxay ahayd hiigsigiisa inuu tago Koonfur Africa. Markii uu tago meesha ayada ah, miyuu helayaa himadii iyo rajadii uu qabay ee dhibka intaa laag uu u soo marayay? Meesha ayada miyuu kala kulmayaa?
Maya.
Haye.
Sababtoo ah marka xagga marka hore hami baad leedahay, waxaad is leedahay nin wax qabsaday oo hanti, lacag, nolol sameeyaad noqonaysaa. Laakiin waxa meesha yaalla iyo waxa, ma garanaysaa, aad ku fikiraysa wax isleh maaha.
Sax.
Xaggaad tegaysaa habeenka ugu horeyso eed aad xuduudda gudubtid, hortuu waxaad tegaysaa meel ay dhahaan Johannesburg.
Mhm.
Johannesburg markaad tagtid, nin walbaba wixii ku qabiilayo waa loo raadiyaa.
Sax.
Yaa tahay waa lagu leeyahay oo hina hebel hebel yaa tahay, nin walba reerkiisaa loo raadinayaa.
Sax.
Nin reerka reerkiinoo aada garanaynin baa lagu geynaya. Ninka marka kuguma hayn karo magaalada, magaaladu aad bay u kharash badan tahay, asaga noloshiisa waa nolosha aad bay u adag tahay.
Sax.
Wuxuu ku leeyahay nin yahow, marka habeenka hadduu kaa bixiyo lodge-ka, habeenka labaad wuu ku kaxaynayaa oo wuxuu ku geynayaa meel location ah.
Sax.
Locationka marka aad bay meesha meelaha waxaa weeye dadka lagu laayo.
Haa, dilka meesha ka bilaabata wey.
Dilka iyo rafaadka iyo dhibaatadu meesha ka bilaabato waa locationka.
Sax.
Locationka markaad tagtid, ma shaqa ma shaqa shaqo nin shaqo soo shaqayn jiray ma tihid, nin lacagta kala garanaya ma tihid. Dadka Soomaalida badanaa ma yaqaanaan luuqadaha, ma yaqaanaan luuqadda Englishka ma yaqaanaan. Dadkan waxay badanaa ku hadlaan local language, ayagoo garanhaya inay kugula hadlaan local language-ka ay ku hadlaan, ayagoo garanhaya, ma garanaysaa,
Luqadooda gaarka ay ku hadlayaan. Sax. Ingiriis ayagoo garan bay kugula hadleen.
bayna kugula hadlaynin.
Sax.
Waa dad cusuri ah oo dadka madowga ee soo galootiga nacab, waxayna aaminsan yihiin alaabtan meeshan taalla iyo hantidan meesha taalla inay iyagu leeyihiin oo adigu aad ka boobto.
Sax. Sax.
Marka qofku markuu aaminsan yahay xoolahan inuu asaga leeyahay, waa dhibaato siduu mataqaana aad ku wada noolaataan si nabada.
Sax.
Marka markuu gaajoodo, qori buu iska soo qaadanayaa, wuu ku imaanayaa, shan buu kugu dhufanaya wixii tiirka ku jiro.
Dulucda hadalkeena wuxuu yahay waraysigeena dhanba aan u qabanay, Soomaalida halkaas ku nool inta badan dilal badan bay ma taqaannaa la kulmaan. Qof kastoo tago waa mise waa qof dhintay ama waa qof dhaawac ah ama waa qof ma taqaannaa niyad jabsan, qof isagoo caadi ka soo noqda ma taqaannaa aad bay ma taqaannaa u yar tahay. Marka arrimaha iyaga maxaa kalifa inta badan?
Nin cabsanaya horta waxba ma samayn karo.
Sax.
Cabsidaa keenaysa. Stress badan baa jira oo qofka inuu 50-50 yahay nolosha, inay 50-50 ma aaminsano inuu asagoo nabad qaba xayi ah uu ka soo laaban doono, because markii walaalka hortaada lagu dilo, saaxiibka hortaada lagu dilo, adiga lagu dhaawaco, dhibaato ku soo gaarto, waxaa jira si maskaxiyan ba frustration kugu furmaya.
Sax. Weli ma jirtaa wax qisa oo ku soo martood garanayso qof saaxiibkaa ama kugu dhowaa oo la dilay iyo wax uu la kulmay?
Hal qisaa jirta oo caan ah oo inaad maqasheen anu hadda ma garanhayo qisadaas.
Sax.
Anigu meel u dhow waan ka shaqeynayay wiilasha. Wiilal Soomaali ah, yar Yuusuf la yiraahdo iyo nin ay dhahaan Xirub yar la yiraahdo, ayaa waxay dukaan ka fureen nin Ethiopian agtiisa hadda ka hor.
Sax.
Marka Ethiopiankii wuxuu isku dayay one one, marka wiilasha Soomaaliyeed way diideen, dukaankii bay fureen. Dukaankii ninkii Ethiopianka wuu u dhaartay, marka hore u dhaartay, wuxuu dhahay waad arki doontaan, ma calfanaysaan buu ku yiri wiilasha meesha.
Sax.
Marka Ethiopiankii wuxuu soo isticmaalay tuugo. Marka dukaan waxaa jiray Mafias baa la meesha Mamelodi meel ay ku taallaa Pretoria.
Sax.
Dukaan kale oo ay wiilasha seexan jireen markay dukaanka dhisayeen buu tuugo buu ka soo bilaabay dilka si aan loo dareemin inay kan maartaqaanaa loo socdo.
Ha. Sax. Loo socdo. Sax.
Habeenkii koowaad, yar Cumar la dhahaa iyo yar kale oo hadda aan magaciisa garanaynin ayaa dukaankii wiilasha ay seexan jireen markay dukaanka dhisayeen ayaa laga ma garanaysaa ay soo laayeen.
Ha.
Laba wiil baa la soo dilay, midna tiilkaa lagu dilay, midna Cumarka wuu cararay, orodku ardaya, halkaasay xabadda madaxa kaga dhufteen. Wadaday dhigeen.
Sax.
Habeenkii labaad anagoo ku mashquulsan wiilashii aaskoodii iyo ma taqaannaa hawshoodii baan isla markiiba markay tahay 2 saac iyo 1 saac iyo bar ay tahay habeennimo, annagoo meesha ana kala teginba labada wiiloo kale haddana wiilna waa la dilay, wiilna waa la dhaawacay.
Wiilashii hore. Ha. Sax.
Yarka la dhaawacay hadda wuu nool yahay, caloosha xabadda kaga dhacday.
Laakiin yar la dhaho Yuusuf ayaa ku dhintay meeshaas ayada.
Sax, Allah yarxam.
Allah ya raxma. Marka qisooyinka waxyaalaha qaar ma garanaysaa aan ilaa hadda maskaxdeyda aysan ka dhammaanin waxaa weeyaan markii qofka uu dhintayba, Yuusuf wuu dhintay, yarka kalena wuu baxsaday, xabadda caloosha kaga dhacday.
Sax.
Niman madow baa qariyey. Nimankii madowgaha gurigoodii baa lagaga daba tegey. Yarka gaari bay gadaal dambe ku qaadeen, way la carareen, isbitaalkay geeyeen.
Sax.
Reerkii madowga ahaa baa xabad lagu furay naftirkeeda.
Ah, saad u qarisay ninkan aan dilnay.
Seed u qarisay ninkan aan dilnay.
Sax.
Waxyaalaha qaar oo ilaa hadda ay loobi lahay waxaa weeye yarka Yuusufa oo wuu ku dhintay meeshii tilka qolka dambe uu naf ku naf baxay. Waxaa imaaday niman dadka qaada oo booliska imaaday.
Sax, boolis.
Booliska waxay wacayaan kuwa mortuary-ga, mortuary-ga meesha dadka meydka ah la geeyo, meydka keediyo.
Kuwa isbitaalka midka keedaya.
Marka waa lagu qaadayaa, bac baa lagu gelinayaa, gaari gadaashiisa lagu saaraya, waa lagu qaadayaa, waxaa lagu geenayaa meesha mortuary-ga lagu geenaya. Marka qofka Soomaaliga ah, dadka badan dhalinyaradu dee dhalinyaro nadiif ah, dhiigooda, xubnahooda, wax walba oo shaqeynaya lagala baxaa. Marka yarka halkaas maskaxda ah ilaa iyo caloosha ayaa baa la dilaaciyey.
Waa la dilaaciyay. Sax.
Isagoo qolof ah, eber ah oo toltolan. Waxaan arkay anigoo fiirinaya baa waxaan arkay saa u qoransada, waxaan arkay yarkii oo kala yaalla, yacni sida neef maaragtay laba qeyba, uurkiisana waxba aan ku jirin.
Laba qayb. Sax.
Taasaa igu dhib badnayd. Waa maalintii aan qaatay go'aan inaan South Africa aan kusii noolaaday waan kaga soo tegay.
Aad kusii noolaan karin. Sax.
Marka dhibaatooyinka aad bay u badan yihiin. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed ee jecel inay tahriibaan ama ay aadaan Koonfur Afrika, waxaan dhihi lahaa iskaga jooga, sababtoo ah dhibaatadu aad bay u badan tahay, nacfigeedana aad buu u yaryahay.
Iskaga jooga. Sax.
Saas weeyaan saaxiib.
Daawadayaal, Axmed, aad baa umahadsantahay sida wanaagsan ee mataqaana aad barnaamijka aad uga soo qayb qaadatay.
Aad iyo aad ma umadsantah.
Daawadayaal, intaasaan kusoo koobnaa barnaamijkii koobnaa ayaan kaga hadlaynay xaaladaha guud ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Koonfur Afrika iyo caqabadaha ay kala kulmaan. Intaan ku kulmay barnaamijka mid la mid ah, sidaas nabadgelyo.